Qodobada kalena way.
Salaamay adiga khayr sharafta leh Soomaaliyeed ee meesha ku jirta. Su-aasha ka jawaabin marka hore ninka la dhaho maaragtay Daahir Amiir Jiisow, Ilaahay jiis baa ka dhigay, waaba jiise. Ninkani waa fidno wade. Ninkani si aad ogtahay wuxuu ka mid ahaa dadkii fidnadii beenta ahayd ee gabadhii maaragtay Ikraan Tahliil ka dambeeyey ee gurbaanka tubi jiray. Ninkan waa nin aan damiir lahayn. Gabadhu adeerka u ahaabaa lagu hordilay. Wixii dhacay waad ogtahay, foolxumadaha, welina kooxdiibuu daba socdaa. Marka waxa waaye macnaha xagga dhalashadana dee Gaal Jecel Hawiye maaha, laakiin waa laba waxba uma kala sokeeyaan. Digil Mirifle ugama sokeeyo Hawiye Gaal Jecel. Marka niyow ninkani saad noo sheegtay, macnaha ama aan maqlay, basaboor wuxuu haystaa Hollandaysa oo Netherlanda. Hadduu basaboor Netherland la haysto, dembi baa lagu soo oogi karaa hadduu meeshaa fidna ka kiciyo oo dad Soomaaliyeed ku dhinto. Taasi waa sharciyada waqti 1900 aan dhehe 2024-ka uma baahnin qabqabla dagaal. Waxaasi waa wixii qarnigii lasoo dhaafay ee 1900 ama qarniga 20aad. Teeda kale waxa weeye arrintan macnaha intaan la gaarin baa Digil Mirifle gardaran ma Gaaljecel baa gardaran. Arrintani maxay tahay? Arrintani ma aha arrin maaragtay organiga ama arrin ka dhex abuurantay labadan beele ee walaalaha. Maaragtay anigu nin weyn baan ahay, 54 jira. Si fiican baan wala weyn dhulkaa u tegi jirnay, dhulkaasoo dhan waan iyo aqbadha weynay, dhulkii caaniga barwaaqadu ahaan jiray oo Digil Mirifle iyo Garre iyo Gaaljecel ay joogi jireen. Arrintani Xasan Sheekhi kooxdiisa ka socotaa, waana dagaal ku jeeda maamulka Koonfur Galbeed iyo madaxweynaheeda Lafta Gareen. Marka waxaa la doonayaa markooda inaan saa u aragno meeshuu ku jeedo. Gaaljecel ha loo caqli celiyo. Su-aal macallin aan ku weydiiye, Cabdifataax Iimey sow Gaaljecel ma ahayn?
Aniga qabiilkiisa mooji, laakiin
Waayahay, ka soco, saasaan mar ugu haystay.
Laakiin waxaan u malaynayaa inuu yahay Geri Kombe.
Waayahay, wuxuu yahayba waa maasha Allah, maasha Allah. Waxaan dhihi rabay macnaha dagaalka SMC buu soo galay, laakiin yaan la isku keendirin. Marka niyahow Gaaljecel lagama gardarnaa. Maaragtay waxa waaye Gaaljecel ninkan ayaa gardanan wata ee soo abaabulay, waxaana madaxtooyada laga soo abaabulay, waana maaragtay hadduu Ilaahay ku roon yahay duulaan lagu soo qaaday maamulka Koonfur Galbeed si aan u fahanno. Marka waxaa la doonaya in Gaaljecel la yidhahdo: "Wardhegaysta, dhul aad boqolaal sano nabad ku deganaydeen oo geelinu ku caanamaalay ood ku taajirteen oo caanihiina la gadan jiray oo Digil Mirifle walaal la ahaydeen oo haaf haafna is dhasheenba." Macnaha dhulkaan waan joogi jiray, waa isku dhaqan macnaha, ma garata warkayga? Oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay bilmatelin Gaaljecelku markay geelooda xagga koonfurta Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan halkan Walaweyn iyo dhulkaas ka galaan, markay la tagaan cabashaa dhici jirtay oo ciidanka Daraawiishta loo diri jiray. Geel badan baa Hiiraan looga dhici jiray, laakiin weligeed aan lehayd Digil Mirifle maaragtay geel kamay dhicin nimankan Gaaljecel la yidhaha. Marka waxaani waa fidna Xamar laga soo abaabulay, waana Xasan Sheekhi kooxdiisa, waana cilmiga lagu yaqaan Xasan mar kastoo xukun ka yimaado in qabiilada isqabtaan. Dagaaladii Galmudug iyo Galgaduud iyo Mudug baa shaqayn waayey, hadda halkanaa la keenay, kuwii kale Diinsoor laga furay, baraa waa shaqayn waayey. Marka arrintan saa loo ogaado, waa dagaal siyaasadeed oo shaati qabiil loo geliyey.
Way, laakiin Daahir Amiin Jese wuxuu leeyahay isbaa waana lagu soo duulay, waana ciidamo waddada goostay oo Soomaalidaasi meesha maraysaa dhacaayay oo kufsanayay. Ma lagu soo duulay? Marka isbaaro ma ogolin haddii
See lagu soo duulay? See lagu soo duulay? Ciidamadu leeyahay Baydhabay ka yimaadeen, soo ciidamadii maamulka Koonfur Galbeed ee gobolka Shabeelle xukumaya ma aha. Fiiri, haddaad Puntland degmo ku leedahay ama meel kale oo Soomaaliya, dee ma dhigi kartid ciidamadii dowladda maamulka xukumaysa ay ugu soo duushay. Waaba ciidamadii nabadgelyada sugayeen. Midda kale, beryahan oo dhan internetka waxaa lagu hayay in isbeero loo dhigtay baabuur badan oo hadduu Ilaah kuuri Xamar ka tagtay oo Baydhabo u socotay. Halkaasi waa cunaqabateen dhaqaale, xagga shareecadana waa xaaraan. Waxaad moodaa macnaha Baydhabo adeegeeda Xamar buu uga yimaadaa inta badan. Waxaanad moodaa in meesha cunaqabateen ahayd, shuftanimo ahayd. Waxaana kooxda Xasan baa abaabulaysa, waana wixii lagu yaqaanay. Marka waxaan leeyahay macnaha jiisowow, Ilahay inuusan jiis kaa dhigin, fitnada iska daa. Nebigu wuxu sal ly slam: "Fitna way hurudaa, wixii kiciyeen naclad Allah ku rido." Marka niyahow horaad fitna u kicisay oo dowladdii hore lagu adeegsaday in lagu rido, gabadhiina maanta meel kuma ogid. Bal haddii dowladdii hore ay dishay, maxay tani intay baadho loo keeni waaye, caddaymihii miiska loo saari waayey, oo kadibna ciddii ka mas-uulka ahayd loo keeni waaye? Dee waa been, isla iyagaa dilay, waana la caddeeyey. Fahad Yaasiin oo sirtii waddanka yaran waa kuwii noo sheegay qaabka gabadha loo dilay waxaasoo dhan markuu wareysiga bixin jiray. Marka niyow ninkana waa fidno, Xamar baa laga soo diray, Ilaahay ummaddaa ka qabto.
Waay, saraakiil la dilay ayaa la qariyey oo dowladda u shaqaynaya hoteelka. Maxaa loo qariyey? Maxaa shacab looga dhigaya? Shacab baaba'ay maxaa looga dhigaya?
Waxaa loo qariyay haddee macnaha sida warar badan la sheegayo ciidankii dowladdaaba ayaaba maaragtay sidii waxay dhalaa xabadaha u riday oo xabadaha u furay. Marka waxa waaye fidnada iyagaa ka dambeeyay kuwii kale argixisay. Waxa waaye wixii la qariyay, macnaha wax la qariyay qurun baa ku jiray, ujeeddaa ku jirta meesha oo iyagiiba qayb ka mid ah. Haddii aan nimanka shakhsiyaad saan ka hadalay hore aan loo socon, shakhsiyaad ay isku dhow yihiin madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed aan loo soconba.
Waay, laakiin ma arkayse macnihii laba qarax oo albaabka lagu dhuftay ma baabi'in karaan dhammaan dadkan macnihii xeebta tuurnaa oo ma arka sida balka oo kale u daatay? Ra'yigaaga maadaama sarkaal ciidan aad ahayd.
Aadana labada albaab dadka waxayba u jiraanba ugu yaraan 100 mitir, ugu yaraan 100 tallaabay u jiraan. Marka hadduu ugu bato laba qof, saddex qof oo dadkii geeska fadhiyey ka badan waxma yeeli karaan. Saan ka aragnana rag ilaala ah joogay dhinacaa shishe oo albaabka iyo shacabka meesha fadhiyeen waxaa u dhexaysa meesha maaragtay. Albaabkuna dee meesha xeebta kuma oolin, ileen badda albaab lagama gale, banaankeedu ku yaalay. Marka qaraxyadii saad noo sheegtay caddaymo muujinaya gaariga impactigii ama jugtii ugu horreysay albaabkii baa la kacbaniyo gaariga iyo wixii qaraxee saaraa first impact, qaraxii ugu horreysay, jugtii ugu horreysay albaabku la kacay. Nimankan hadday soo galeen oo baas fureen xataa dadku markay jugta maqleen caqliyan way wada gabadeen, hoos bay wada saxeexdeen, hoos dhulkay wada saxeexdeen, wada seexdeen. Waa dad maaragtay xabadujooga oo culujooga oo yaqaana waxa meesha ka taagan. Dhulkay wada galeen, xabadkay dhulka wada saareen dadka. Marka maxaa dili kara? Waxaa dili kara rag meel sare taagan, meel qalcada sida dabaqa rag saaran, meel sarsare saaran yaa dadkan xasuuqay, iyagoo macnaha taargadeynaya hadduu Ilahay ku roon yahay nimankii waxaan soo geystay. Marka dadkani gacanta dowladda ku dhimantay badankoodu. Waxaase naxdin leh oo yaab leh dad badan oo waxaa jira xeebta gale. Hadda macnaha habeenkii dheed waxaan ka wada hadlay dad badda laga soo ka soo baxay, baddii baa hadda dad soo cayriday. Waa daawatay aadan oo fiidooyadan eeyadii oo gacan la ordaya, maaragtay calaacal la ordaya. Bismillahi raxmaan raxiim, naxdin waxaan oo kale adduunyada meelay ka dhacda war meeshu waa akhrusamaan iyo maaragtay waxaan oo kale weligeen maynaan arag. Meesha xasuuq baa ka dhacay, dowladduna lug bay ku lahayd. Hadda yaa baadhaya dee meeshu waxa weeye waa nin tuugoo bangi dhacay oo bangigii maamulo ka oo waardiyihii ka oo kaamiradii ka wixii dhanba iyaga ah. Marka meeshan masiibaa ka dhacday, wallaahi wabilaahi cid ilaahay unbaa maqan Soomaali.
Waay, dowladdu akawna ayay soo tuurtay, waxay tiri dadka si loogu taageero lacaga ku soo rida qof walba intuu kari karo. Ma lagu aamini karaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud in lacag loo diro?
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ninka lacag u diro waa lagu ciqaabi doonaa. Dadka qabuurihii gatay wanaagay ka sugayaan maaragtay waxaad ka sugaysaa Soomaali weynay maxay tahay macnaha? Kooxdani waa koox dilaala, waa koox dhiigga dadka iyo maalkooda ka baa mushtara. Shilin loo diray iska daayay. Waxa waaye macnaha xisaabihii hore ku maqan, canshuurihii xaggee la geeyey? Maxaa wixii canshuure la qaaday? Waxaa la yidhi xataa wax kale iska daayay maaragtay carruurtii dhashaa ayaa la yidhi carruur canshuur laga qaado, waxaasoo dhan xaggee la geeyey? Dee Xasan baa ku dhoofay, waa la kala qaybsaday, dadkiina ilaalo ma lahan, waxba ma lahan. Marka niyo haddii maxkamad cadaalad jirto waxaa la odhan lahaa mar kastoo qarax dhaco hay'adda nabadgelyada hala dacweeyo, booliiskii degmada ee ilaalinaya hala dacweeyo, ilaa heer federaal hala dacweeyo, hoteelka hala dacweeyo, maadaama ay nabadgelyadii dayaceen oo ay dadkan lacag ka qaateen. Dadkani meesha bilaash kumay joogin, lacag baa laga qaatay, lacagtaas insurance baa ku jira. Waxay xaq u leeyihiin in dadkani nabadgelyo sugan helaan. Marka haddii waddanka maxkamadda iyo system cadaalada jiro, qaraxyadan maba dhaceen. Ee hoteelkii la qarxiyaba waxa weeye waa la dacweyn lahaa, dadka magtoodii baa laga qaadi lahaa. Dadka dhiigoodii waa in maaragtay maamulka Xasan Sheekh iyo hoteelka lagu xukumo. Lacagtiina Xasan iyo madaxdiisa uu kow ka yahay hadduu Ilahay ku roon yahay ninkan maaragtay nabad sugidda la keenay ee nabad sugid baan ahayne hadduu Ilahay kuu roon yahay dowlado kale u shaqeeya yaa la doonayaa in hadduu Ilahay kuu roon yahay dadka magtooda laga qaado. Dadkaas Soomaaliyeed dhiiggiinu iyo noqonin dhiig meel kale u daata. Haddaan ku darsado adarow, banaanbaxaan leeyahay waa soo baxaysaan waryaan meesha laisku xasuuqan, meesha cadaalad ma jirta, isilaaliya. Haddaad baxdaan isilaaliya, mar kale ayaan maaragtay bukale idinka yeerinay.
Waay, laakiin hooyooyinka maanta bannaan baxay oo dhahaya Shabaab waa in qof walba uu soo sheegaa, waa inaan la dagaalanaa, ma arkayse hooyo Soomaaliya sharaf bay leedahay, laakiin ma ka qaldan tahay mise ma arkayse macnihi waa abaabul? Maxay kula tahay? Shabaab haddii la sheegayo soo Villa Soomaaliya kuma jiraan?
Hooyooyinka aadan xaq bay u leeyihiin. Waxaan ka cabsanayaa in islaan walba oo kaamirada ka hadashay caawa la dilo oo beri meydkeeda laynoo soo sheego. Meeshan iyo ka dhulka dowladdan Xasan Sheekh ka laamiga xaaqa iyo ka ugu sarreeya Villa Soomaaliya fadhiya iyo inta u dhexaysa wamaa baynahumaa kulligood waa Al-Shabaab.
Meeshan shaati dowlad baa laynoo gashtay, nabad baa laynooga dhigay. Xagee ku dhacdaa? Ninkii oran jiray qaraxyada annagaa geysanay soo ma ahayn ninkan Abumansuura? Soo ma ahayn ninka oran jiray maaragtay qaraxan anaa Baa waxa loo dhiibay hay-addii diinta.
Isagu ahaa.
Bal ka warrama ninkii la rabay in maxkamad la saaro, la bixin kaamirada ma hor fariisan, ninkii baa loo dhiibay. De maxaad ka sugaysaa ninkii? Waa inuu saaxiibadii uu ka yimid raaligeliyo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Sayid Cabdiraxmaan, aqoon-yahan Soomaaliyeed oo in badan aad maqasheen aqoontiisii, isla markaasna uga faa'iideeya nimcada maskaxdiisa hurada shacabka Soomaaliyeed adduun iyo aakhiraba. Ma arkayse macnihii aad iyo aad uga warrama. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Sayid Cabdiraxmaan.